Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxii ismidaaminta ahaa ee saake ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana sii kordhaya tirada khasaaraha dhimashadii dhaawaca kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku dhex qarxiyey meel lagu fiilinayay dhalinyaro qoranaysay ciidanka qaranka Soomaaliya. Ugu yaraan 20 qof ayaa la xaqiijiyay in qaraxa ay ku dhinteen, 5 ka mid ahna ay ahaayeen dad rayid ah oo wadada marayay iyo 15 ka mid ahaa dhalinyaradii qoranaysay in ay ciidanka ku biiraan, kuwaasoo ku sugnaa xerada ciidanka ee Damaanyo. Dhaawaca waxa uu gaaray ilaa 15 qof oo dhalinyaradii la diiwaangelinayay islamarkaana doonaya inay ku biiraan ciidanka. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxii maanta ayaa waxay sheegtay in saake abbaare 9kii subaxnimo iyo 20 daqiiqo afaafka hore ee xerada ciidanka Damaanyo uu ka dhacay qarax uu fuliyo qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, ciidankuna ay ka hortageen in dhagarqabuhu gaaro yoolkii ahaa inuu khasaare xoog leh gaarsiiyo shacabka. Hay-adaha amniga waxa ay ku howlan yihiin xaqiijinta khasaaraha, waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay warbixinta rasmiga ay ka sugaan hay-adaha dowladda ee gacanta ku haya, ayaa lagu yiri warka qoraalka oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Mid kamid dhalinyaradii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxa ismidaaminta ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga in qofka isqarxinayay uu ahaa qof dhalinyaro ahaa oo waqti kooban uu sheekeeyey dhalinyaradii feelka ugu jirtay inay ciidanka iska qoraan, intaasi kadibna wuu isqarxiyey, ayuu yiri qofkaasi oo warbaahinta la hadlay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, mana aha markii ugu horreysay Al-Shabaab qaraxyo noocan oo kale ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dayacaad amni ku tilmaamay qaraxii xeradamaayo maanta ka dhacay. Waxa uu si kul u cambaareeyay weerarkii bahalnimo ee kooxda argagixisada Al-Shabaab saakay lala beegsaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo go'aansaday difaaca dalkooda iyo dadkooda, ayuu yiri qoraalka uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed. Weerarka nafalcaaliga oo ka dhacay xerada Damaayo ee magaalada Muqdisho waxa uu hoosta ka xariiqaya sida kooxdu u caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo ay uga fog yihiin damiirka dadnimada, iyagoo ka been sheegaya magaca diinteena suuban ee Islaamka. Waxa uu sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in xukuumadda federaalka iyo hay-adaha ammaanka caasimadda aysan wax mas-uuliyadda iska saarin sugidda amniga goobta uu ka dhacay weerarkan bahalnimo ee lagu bartilmaamaysay dhalinyarada dooneysay in ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka. Waxa ugu dambeyn qoyskooda iyo qaranka uga tacsiyeeyey dhalinyaradaasi ku geeriyootay weerarka, waxa uuna inta dhaawaca caafimaad degdeg ah eeba ayuuna u weydiiyey. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maalintii labaad galay oo maanta ka dhacay inta u dhaxeysa degmooyinka Muqokori iyo Aadan Yabaal ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleetaba gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka maanta oo ahaa mid aada u xoogan ayaa qaatay in ka badan 6 saacadood oo xiriir ah, kaasoo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka maanta ayaa lasoo wariyey inuu ahaa kii ugu xooganaa oo muddooyinkan ka dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare xoogle oo dhimashadii dhaawac oo kala gaaray dhinacyadii halkaa ku diriiray. Waxaa la xaqiijiyay in dagaalka maanta uu ku dhintay Cabdi Yuusuf Salaad oo ku magac dheeraa Cabdi Goomey, kaas oo kamid ahaa saraakiisha sarsare ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle. Cabdi Goomey ayaa ahaa sarkaal muhiim ah oo kooxdu si weyn u doondooneysay tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 2022kii, markaas oo lagu abaalmariyey lacag gaaraysa $10,000 kadib markii uu madaxa kasoo jaray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku jiray madaxii maaliyadda kooxda ee degmada Muqokori. Si kastaba ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa si weyn ugu faantay maanta dilka Cabdi Goomey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dadaal badan ay geliyeen raadinta aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay waraaqo u direen caalamka. Waxa uu sheegay in Somaliland oo qaran ah ay wax weyn ka tari karto nabadda gobolka. Madaxweyne Ciro waxa uu xusay in go-aankii ay gaareen guddoonkii SNM, beelaha iyo bulshada Somaliland ay ku dhawaaqeen kabixitaanka midoogii uu ahaa go-aankii ugu saxsanaa, isagoo sheegay in haddii aan gooni isku taag la qaadan Somaliland aanay gaari lahayn halka ay maanta taagan tahay. Waxa uu sheegay in reer Somaliland ay khibrad Durugsan u leeyihiin dhismaha dowladnimo, islamarkaana haddii ay noqdaan qaran madaxa bannaan ay waxweyn ka tari karaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay dalalka dariska iyo wadamada caalamka in ay tixgelin siiyaan dadaalada aqoonsi raadinta ee Somaliland, isagoo sheegay in dhowaan uu madaxda dunida u dirayo warqado uu kaga codsanayo in Somaliland la siiyo aqoonsi caalami ah. Danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay hogaamiye SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dhinac. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay kamid yihiin ilaalinta midnimada qaranka, madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kor u qaadista iskaashiga horumarineed ee labada dhinac. Shiinaha, annaga iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaan isku raacnay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee qaranka Soomaalida, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga X ee safaaradda China ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda ku aadan taageerada midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoona kamid ah dalalka sida adag uga soo horjeeda gooni isku taagga Somaliland. Hogaamiye Firdhiye ayaa danjiraha uga mahad celiyey sida diiran ee danjiruhu ugu soo dhaweeyey safaaradda Shiinaha iyo sida dalweynaha Shiinuhu uga go-an tahay ka qaybgalka dhismaha iyo horumarinta dowlad dhiska Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.